Wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantiin meel walba oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii xiisaha lahaa ee aad xilligan oo kale ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliya. Barnaamijkuna waa
barnaamijka Garsoorka. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka waxyaabahan kusoo qaadan doono waxaa kamid ah fanaaniin tartami doona iyo weliba inagoo soo qaadan doona toddobaadka hore tartamayaasha ka qayb galay barnaamijka Garsoorka Fanka, balse
Balse waa sidaasi, Nadiifay. Toddobaadka hore sideedda fanaan ee tartantay barnaamijka xiise ayuu lahaa, adinkaana u yeelay barnaamijka. Sideedda fanaan ee toddobaadka horey tartantay haddii aan idin soo xasuusino, waxa ay kala ahaayeen.
Toddobaadka hore, Sharmarka, barnaamijka waxaa marti inoogu ahaa Yurub Geeyo oo ku aadanayd Khatarsinimo iyo weliba
Fanaanka kale Cali Dhaanto oo ku aadanaa Bashiir Dirgax.
Sidoo kale toddobaadkii hore waxaa isku aadanaa Nimcaan Hilaac oo ku aadanaa Cabdihani Xaashi Cabdilaahi
iyo fanaanada Caashakiin Cilmi Xaashe oo ku aadanayd fanaanada kale ee Xawakiin. Adinkana waad codayseen.
Si fiican, Sharmarkood, Sharmarko.
Bal toddobaadkan, Nadiif, aanu sheegno.
Toddobaadkan tartamayaasha, Sharmarko, waxaa noo tartami doona, haddii Allah awooda lu ogolaado, Najiib Alfa oo ku aadan Guuleed Simba. Toddobaadkan barnaamijka si gooniya ayuu waxa uu yahay.
Xiisuu leeyahay. Dhanka gabdhahana?
Waxaa isku aadan Hodan Cabdiraxmaan iyo Farxiyo Kabayare. Waa mar kaliya barnaamijkii Garsoorka Fanka.
Haye haye.
Nadiifay, xujo xujo.
Sharmaaka xujo katiin.
Xiisaha fankiyo xulashada fanaanka iyo xidigii sanadkiiyo xariig jiidka dhacaayo xifaaltanka waan ka helayay, xaggeen u raadsadaa oon ku xirmaa, Nadiifo?
Anaa haya xogtaasi, xaqiiqda, Sharmaarka hoo.
Xaashahaya, balsoodaa.
Barnaamij xaqsoor oo laga dhowra xaqiraada oo fanku ku xifaaltamo SNTV buu xilligan xarig jiidku ka socdaaye, Sharmaarke, xufdhahoo hor fadhiiso.
Fanaan weliba xirfadii cod iyo xaragadii.
Sugaan weliba xarafkeed, xajmiyo murtideed.
Yaa xadxate iyo cod xariira leh.
Yaa xirfadii hubo xidig noqon kara.
Barnaamijka Garsoorka Fanka waa barnaamij dhowaan ka bixi doona telefishinka qaranka Soomaaliya, waxaana lagu soo xuli doonaa Barnaamijka Fanka.
xidiga iyo xidigta fanka. Garsoorka Garsoorka.
Fanka.
Mar kale iyo mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Garsoorka Fanka. Asxaaba, idin lahaantiin meel walba aad joogtaan, mar kale soo dhawaada idin leenahay. Waxaa la isleeleeyahay dadkan hadda barnaamijka daadihinaya iyo kuwa daawanaya waxay isweydiinayaan, Nadiife iyo Sharmaake maxay isugu aadiyeen Guuleed iyo Najiib? Ilan waa derisa.
Sharmarka, waxaan iskugu aadinaa Guuleed iyo Najiib waa inay reer Finland isla yihiin horta.
Derisnimada.
Derisnimada darteed. Waxayna ka mid yihiin fanaaniinta xidigaha ah ee aadka loo jecel yahay oo si aad ay dhalinyaradu u dhegeysaa heesahooda.
xidigaha
Saas darteed ayaan iskugu aadinay.
Si deris la mid ah, Nadiifay, waxaan isugu aadinay haddana Farxiyo iyo weliba
iyo Hodan Cabdiraxmaan oo iyaguna reer Maraykan isla ah, welibana saaxiibo qaas ah ayaa iyaguna isku aadinay toddobaad.
Soo lama dhihi karo marka annaga deris wanaagyaal baan nahay?
Deris wanaagnimadan ka eegna.
Waxaan maqli jiray markaa yaraa, deriskii ahludiinka diiq gaabanaa loo qalaa ee wareerka ha ku daayo waagaaga ku neefsan.
Waa sida, Sharmarko. Barnaamijka waxaynu ku daafuranaynaa, maadaama deriskeena ay tartamayaan, Najiib ayaanu soo qaadan doonaa.
Najiib.
Weliba heesta.
Barnaamijka Najiib ayaan ku daafurana, waa sax. Waxaan umalaynayaa maanta qosolkaaga zaa'id waaye, sheekooyin badan inaan noo heeso.
Sheekooyin weliba xiise leh oo ay inoo soo direen daawadayaasha barnaamijka sida tooska ugu tixan ayaanu maanta soo bandhigi doonaa.
Balse heesta go'aan laga gaaro.
Daawasho wacan.
Jacayl garan waayey kii sugay, haddana ka gadooday kuu rabay, misena u garabin kii helay, go'aan laga gaadho gare. Dareen gudo waayey waa badan, haddana guran waayey xiisaha, markuu la gaboobay waayaha, go'aan laga gaadho gare. Dareen gudo waayey waa badan, haddana guran waayey xiisaha, markuu la gaboobay waayaha, go'aan laga gaadho gare. Go'aan laga gaar, laga gaar, go'aan laga gaadho yaa garan, dadyow laga gaadho yaa garan, jacayl laga gaadho yaa garan. Go'aan laga gaar, laga gaar, go'aan laga gaadho yaa garan, dadyow laga gaadho yaa garan, jacayl laga gaadho yaa garan.
Gala qalbi u nugul, haddana u reeya qamaan guran, misana ku gardaadshaa meel maran, go'aan laga gaadho yaa garan. Jacayl gafka gala qalbi u nugul, haddana u reeya qamaan guran, misana ku gardaadshaa meel maran, go'aan laga gaadho yaa garan. Cashaqa guri taagtay uu dego, haddana gogoshiisii caasiyo, markuu ka gabada xilkiisii, go'aan laga gaadho yaa garan. Cashaqa guri taagtay uu dego, haddana gogoshiisii caasiyo, markuu ka gabada xilkiisii, go'aan laga gaadho yaa garan. Go'aan laga gaar, laga gaar, go'aan laga gaaro yaa garan, dadyow laga gaaro yaa garan, jacayl laga gaaro yaa garan.
Laga garo, laga garo yaa garan.
Jacayl laga gaaro yaa garan, ayuu yiri Najiib. Toddobaadkan barnaamijka ayuu daafur inoo ku
Aad iyo aad. Barnaamijka Garsoorka Fanka oo aad ka daawanaysaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya ayuu Najiib wuxuu u ahaa barnaamijka toddobaadkan fanaanka aan ku daafurinayna. Nadiifo dhoola cadaynayso qoslaysan oo ujeedaan. Nadiif, maxaa soo wadaa?
Sharmarka, waa sidaa sheegtay, sheeko xiiso badan ayuu waxaa noo soo diray daawadayaasha daawada barnaamijkan qof ka mid ah. Sheekada darteed ayaa lagu qoslaa.
Haye, dee naga wada qososhi.
Waa sidaa sheegtay, waa idinka wada qosolsiin doonaa, waana wada qosli doonaa intaynu barnaamijka bartamaha kaga jirno. Aad ayuu mahadsan yihiin daawadayaasha ku xiran barnaamijka ee mar waliba sheekooyinka inoo soo dira. Sheekadan waxaa inoo soo diray daawade diiday in magaciisa aan sheegno.
Haye, warbaada ay haye.
Laakiin waa sheeko aada u xiiso badan.
Waxaan ka codsanayaa dee kameramaanada MJ iyo Yaaska in aad ka qososhiiso iyo shaqada ka dhaqaaqin. Haye.
Waa rajaynaya inaysan dhaqaaqi doonin. Haddii sheekada ciwaankeeda kore waxaa la dhahaa ganacsadihii dhabcaalka ahaa.
Ganacsadihii dhabcaalka ahaa. Haye.
Micnaha aadka u gacanta adkaa.
Horta ani waa gacan furan, laakiin sanadna waa gacan xirana, sanadna ha waa haye.
Nin dhalinyaro ah oo qurba joogta kamid ah annagaa nala soo galay marka.
Qurba joogta nin haddii loo ani waa
Laakiin qurba jooga waa.
Nin qurba joogta kamid ah ani waa. Haye, wadbal.
Nin qurba jooga ayaa ganacsi ka bilaabay qurbaha. Kadib ganacsigiisa markuu waxoogaa u kobcay, waxaa isdhahay bal wadankii jaanisa ka jira, wadankii u laabo.
Haye.
Intuusan bixin ninka marka la taliyaal badan uu lahaa, waxaa la taliyay saaxiibadiisa ugu dhawaa oo u sheegay in haddii uu wadanka u laabto dadka wadanka jooga ay yihiin tusaale dad janis asaga interest keliya wax kula qabanayo. Marka waa inuu ka feejignaadaa oo inta lagala dardaarmo markuu baxay. Ganacsadii marka wuxuu tagay magaalada Hargeyso ee Soomaaliya. Wuxuu sameeyey marka nin wuxuu furtay business yar, qolka xafiis oo ka dhex samaystay, meel gooniyi muusan degin.
Haye.
Xafiiskiisuu dhex degay, shaqaalo wacday, shaqaalayaal uu wacday, shaqaalo weliba aad qiimo jaban u raadsaday. Shaqaalayaashuu helay, qof weliba kamid a shaqaalayaashiisa. Marka wuxuu sameeyaa haddii uu ka arkay in micnaha asaga uu soo socdo, wuxuu dhahaa, "Hey, stop." Shaqadaa laga eriyaa, shaqadu waaya.
Ha ii soo dhawaani.
Ha.
Haye.
Ninkii qurba joogta ahaa wuxuu sameeyey magaalada hadduu qof danka leeyahay oo kale asaga inuu wax loo qabto, wuxuu dhahaa xafiiskiisa kuma balamiya.
Meel kale ku balamiya.
Meel kale ku balamiya. Wuxuu sameeyaa marka xafiiska wuxuu diidaya waxay tahay in haddii loo yimaado micnaha asiga laga dulqadaya. Hargeysa waa la iska dulqadaya magta.
Haye.
Marka dardaarkii hore uu wadaa.
Haye.
Wuxuu sameeyaa marka qofka hadduu la balamo, wuxuu tagaa meel maqaayada oo shaah laga cabo. Ninka marka waxaa la yidhi 24 saac wuxuu wataa, gacanta ku wataa laptop. Laptopkiisa waxaa ugu jira marka rooti qaleel oo soo gashtaa meesha marka shaaha uu aadayo. Markay maqaayada tagaan marka wuxuu dhahaa kabalyeeriga markuu yimaado, "Hay, maxaad dalbanaysaa?" La kor yimaado kabalyeeriga wuxuu ku dhahaa, rootiga soo baxsada, shaah bigeesa keliya. Micnaha wax kale uma baahna. Qofkii kale marka la fadhiye wuu xishoodaay, wuxuu dhahaa asaga wuxuu dalbaday shaah bigeesa, adigana la dabo. Ninkii baqalka ahaa marka wuxuu sameeyey saasuu dhowr qofood ku sameeyey oo magaaladii dhan caan ka noqday. Marka ninka waa laisku sheegay.
Waa la isku sheegay.
Inuusan waxna ogoleen oo mar walba meel la taga uu shaahiisa soo baxsado. Rootigu ku daarada.
Rootigiis,
Rootigu soo baxsadaa. Gaaya u fikiray maalintii dambe, wuxuu dhahay rootiga markuu lasoo baxayaba xilligii rootiga la taagnaa qeyb uu qaatay rootigiisa.
Rootigii dafe.
Haaf.
Haafkii ka
Haafkii intuu afka gashto cuno, wuxuu yidhi, "Haye, hadda rootigi shaah waxaan ku cabno malaan, ma dalbanaa cunto?" Aad ayuu mahadsan yahay.
Aad mahadsan tahay.
Saasaa lagu ogaaday sheekadiisii ninkii ahaa baqiilka.
Daawadayaasha ay noo soo direen.
Aaday umahadsan, aaday umahadsan. Sheeko kale oo ayada lamid oo Muqdisho ka dhacdana waan idin haynaa, balse
Balse heestii Dhakac Dhakac iyo weliba codkii macaana ee Farxiyo Kabayare ayaanu markana soo qaadanayna.
Dhakac dhakac.
Andele.
Caashaqa weligii lagama dharbo, ruuxiya lafuhu dhaadhaca, duntaha cunnada ay maratiyo, dhiigiyo wadnuhu dhex socda. Caashaqa weligii lagama dharbo, ruuxiya lafuhu u dhaadhaca, duntaha cunnada ay maratiyo, dhiigiyo wadnuhu dhex socda. Sida dhibic rooban ku dhowra, sida wiilan dhalayban kala naxa, dhibitiyo ciilkan ku diida. Sida dhibic rooban ku dhowra, sida wiilan dhalayban kala naxa, dhibitiyo ciilkan ku diida. Dhagahaygu aday ku maqlan, indhahayguna aday ku dhugtaan. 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 Soo dhawow, dhabta aan ku saare. Soo dhawow, dhabta aan ku saare. Dheesha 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 dheesha, dhakaca dhakac andele, dhuumashow andele, dhakaca dhakac andele, dhuumashow andele. Soo dhawow, dhabta aan ku saare. Soo dhawow, dhabta aan ku saare. Dheesha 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 dheesha, dhakaca dhakac andele, dhuumashow andele, dhakaca dhakac andele, dhuumashow andele. Dhammaca shaqaada igu beero, dhabti adigaan kugu dhartaa, dhakhtarkii jacaylkana adiga oo bogatana adiga dhayi karaye. Dhammaca shaqaada igu beero, dhabti adigaan kugu dhartaa, dhakhtarkii jacaylkana adiga oo bogatana adiga dhayi karaye. Sida dhibic rooban ku dhowra, sida wiilan dhalayban kala naxa, dhibitiyo ciilkan ku diida. Sida dhibic rooban ku dhowra, sida wiilan dhalayban kala naxa, dhibitiyo ciilkan ku diida. Dhagahaygu aday ku maqlan, indhahayguna aday ku dhugtaan. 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 Soo dhawow, dhabta aan ku saare. Soo dhawow, dhabta aan ku saare. Dheesha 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 dheesha, dhakaca dhakac andele, dhuumashow andele, dhakaca dhakac andele, dhuumashow andele. Soo dhawow, dhabta aan ku saare. Soo dhawow,
Sida dhibic roob baan kuu dhowraa, sida gabar aan dhalay baan kaa naxayo, ilintiyo dhibkan kuu diidaa. Farxiya.
Farxiyo Kabar, aad ay u mahadsan tahay.
Heesteedii.
Dhakac dhakac.
Dhakac dhakac, waayahay.
Waynu salaamaynaa Farxiyo Kabar iyo weliba wiilkeeda yar ee Dalmar.
Guuleed iyo Najiib baa isku aadan.
Sidoo kale Farxiye iyo saaxiibteed Hodan ayaa iyaguna toddobaadkan isku aadan, balse Sharmaarku sheekada labaad ee
Aad iyo aad, sheekada labaad, sheekada labaad, sheekada labaad ee daawadayaasha inoo soo direen. Haddana sheekadan waa Muqdisho. Magaalada Muqdisho baa gabar ka timid qurbaha baa waxay tagtay Muqdisho. Muqdisho markay tagtay baa waxay wiil xiriir kala dhexeeya ku casuuntay hotel ka mid ah hoteelada Muqdisho ku yaalo, weliba maqaaxyada Liida ku yaalo. Meeshaa la tagay, gabadha gabar reer qurba iska ahayd, wiilkana reer Muqdisho iska ah, weliba aan dee wiilasha aan waxbaran ee Muqdisho joogo. Waa la isa soo raacay, maqaayadiyaa la tagay. Marka maqaayadda la fadhiistay bay gabadhi kabalyeriga inta yimaado wuxuu ku yidhi: "Basta, bariis, buskeeti, kalan kale, walaal, maxaa ku keenaa?"
Dalabkii.
Ah, gabadhii aa soo booday, waxay tiri: "Walaal, maqaayadda miyaanu menu lahayn?" Menu waxaa la warqadda liiska. Haa, miyaanu menu lahayn? Markaas wuxuu yidhi kabalyeriga: "Ha walaal, wuu inoo yaala menu." Markaasuu yidhi, waxay tiri: "Menuga ii keen." Wiilkaa meesha fadhiya marka isagana wax ma baran, gabadhiina qurbay ka timid. Markaasuu waxaa la: "Walaal, maxaa lagu keenayaa?"
Menu.
Markaasuu yidhi: "Walaal, aniga menuga ii keen, cusbadana iiga soo yaray, saliid badanna u yeelin." Marka warqadii menuga isagana wuxuu malaynayay wax la cunaayo. Marka barnaamijka Garsoorka Telefishinka Qaranka Soomaaliya ayaad la socotaan.
Aad ay umahadsan yihiin daawadayaasha, sheekooyin xiise badan ayay inoo soo diraan, welina waa uga mahad celinaynaa, waana idinka rajaynaa in sheekooyin kuwan lamid ah aad inoo soo diri doontaan.
Qabiil Hees soo qabo haddaan ku dhaho, hees kasta wadada oga.
Heestan soo wada.
Ma qiyaasa? Horta Guuleed waa soo wada.
Weliba heestee?
Heesta Munana waa soo wada.
Si fiican.
Nafteyda nafteediyay, nudaha beerkiyo jirka, dhashii Daawasho wacan.
Nabi Yuusufe.
Muunahay nolosheedii, nafteeda nafteedii, inudaha beerkiyo jirhka, dhashii Nebi Yuusufe, markaan ku helaan nasto karaystani taaqade. Niyadiyo qalbigii bukaade, adigu soo noolaysayo noolaysayo, laha waxa dumar facaya nabadiinaanidhe, waxa noloshaydaho noloshaydaho. Niyadiyo qalbigii bukaade, adigu soo noolaysayo noolaysayo, laha waxa dumar facaya nabadiinaanidhe, waxa noloshaydaho noloshaydaho. Ha ifacaashaqu hanuuro hanaaxsidii dhallaanka, ha ifacaashaqu hanuuro hanaaxsidii dhallaanka. Ha ifacaashaqu hanuuro hanaaxsidii dhallaanka, ha ifacaashaqu hanuuro hanaaxsidii dhallaanka. Muunahay nolosheedii ina qeyroobidaay ilaanteed lama nasta, haddayna leeyahay cadceeduna leeyahay, nuurkii dunida ifyay. Muunahay nolosheedii ina qeyroobidaay ilaanteed lama nasta, haddayna leeyahay cadceeduna leeyahay, nuurkii dunida ifyay.
Tahay naftayda naafowde hadday marweydo, nasiibkii ka bada xiska noole, furaha noloshayda aho, noloshayda aho. Nafbaa u tahay naftayda naafowde hadday marweydo, nasiibkii ka bada xiska noole, furaha noloshayda aho, noloshayda aho. Ha ifacaashaqu hanuuro hanaax sidii dhallaanka, ha ifacaashaqu hanuuro hanaax sidii dhallaanka. Ha ifacaashaqu hanuuro hanaax sidii dhallaanka, ha ifacaashaqu hanuuro hanaax sidii dhallaanka.
Hayfacaashaqu hanuuro.
Hanaaxo sidii dhallaanka.
Waaba sidaasay, hanaaxo oo hanaaxo sidii dhalaanka. Guleed ayuu ahaa.
Aad ayuu mahadsan Guuleedsinba. Barnaamijka ayuu marti inoogu ahaa toddobaadkan, isagoo ku aadanaa Najiib Alfa. Markana
oo ay weliba deris iyo saaxiibaba yihiin.
Waan rajeynaya in daawadayaashooda ama taageerayaashooda ay si aada ugu codeyn doonaan, weliba heesahoodii ugu xiisaha badnaayeen barnaamijka toddobaadkan kusoo qaadan.
Halkaan aad ujeedaanna waad ka codayn kartaan.
Halkan ayay ka codeyn doonaan. Waana rajeynaya in daawadayaasha ay si aada ula qabsadeen qaabka loo codeynaya iyo weliba meesha loo marayo.
Aad iyo aad. Sheeko kale ma haysaa?
Sheekada kale soo qaadanaa.
Ha ha, u baahnaan aniga iyo de.
Sheeko kale jirto inoo soo direen daawadayaasheena qayb ka mid ah, waanu soo qaadanayna.
Aad iyo aad. Sheekooyinka Nadiifa markaa ka sheekeynaysid, dee dadka qaar ayagoo qosol hayna taa qoslayan. Aad iyo aad.
Waan rajeynayaa inay si aada uga heleen sheekooyinka ay noo soo direen daawadayaasha. Markana waxaan soo qaadanayaa nin ayaa wuxuu tegay maqaayad.
Sheekooyinkaaga dhan manina horta adig.
Naagaha, micnaha naagaha.
Haye, bal ayaa xuquuqda dumarka u dooda. Haye, ninaa wuxuu tagay maqaaxid.
Laakiin aniga mahashar marka uu qofka sheekada soo alifay.
Okay, dad baa soo diray.
Dadaa soo diray.
Marka sheekooyinkana loo soo diray, marka waxaa xulataa kuwa ragga keliya laga sheekeynayo. Bal wada aragna. Haye, ninaa soo baxay.
Sheekada aniga ma soo xulan. Sheekada qaabkana loogu soo diray sida u qoran tahay, waxna xitaa inaan ka bedelo maaha. Because qofka xuquuqdiisa waa inaa ilaalinaa soo diray sheekada.
Inta waa kugu ogaa.
Sheekada qofaa soo diray wuxuuna ku bilaabay: nin ayaa wuxuu tegay maqaayad wax ka cuno. Markii uu galay maqaayadii, cod dheer wuxuu ku yiri, micnaha inuu gaajaysan yahay, cunto rabo. Wuxuu dalbaday bariis, bariis rabo dheh. Kadib bariiskii marka isagoo gaajo xun ku dhigan tahay, markii uu kabliyarigiiba dalabkii kala wareega oo isla cod dheer ku yiri: "Saxan bariisa sii daa."
Maqaayadda waa
Maqaayada waa. Ninkii dhalinyarada waxaa loo keenay bariis ay aragtidiisu deeqday uuna ka helay, laakiin markuu qaadadii ugu horreysay afka gashtay buu dareemay qurux yaryar, micnaha ciid inay ku jirto bariiska.
Qurux mis qurux?
Laakiin Qururux.
Ah, dadka qaar qurux ay umalaynayaan.
Qururux micnaha
Waxay leeyihiin nadiif iyo sida hadday u qurux badan tahay ama haye.
Micnaha ciid yaryara ku jirto.
Si fiican.
Bariis.
Kula socda.
Laakiin aragtida hore wuxuu ahaa bariis aad u qurux badan, si fiican loo soo sameeya. Wuxuu haysa marka Maxaa la dhahaa, aad u qurux badnaa bariiska.
Aad iyo aad.
Intuu xanaaqo isagoo qaylina yiri: "Warkaalay, naga celi bariiskan, ciid leh baad noo keentay." Kableerigiiba intuu maqlay isagana wuxuu dareemay oo cod dheer oo isagana uu ku yiri ninkii dhalinyarada ahaa, iyadoo ay dad badan qaarkood dalabka bariiska ahna uu u maqnaa. Kableeriga uu fikiray maadaama isaga uu dalab badan sugaayay, ninkan uu bariiska cod dheer ku dhahay inay wax ku jiraan. Wuxuu dhahay si uu uga jawaabtiisa uu ugu celiyo, wuxuu ku dhahay: "Bariiska ciid ma lahane, adaa qururuxda afka ku sitay."
Maxaa dhacay? Afkiisa bacaad miya? Bacaad mise waddo waayo? Waa sheeko kaloo aad u xiiso badan, Nadiifo.
Macnaha wuxuu diidanaa in dadka bariiska dalbada ee inta bariiska maqlaan inuu ciid leeyahay in la
Marka isagii ku celinaya wuxuu yidhi afkaaga Afka adaa carada ku sitay.
Afka adaa ku sitay.
Waa sheeko kaloo aad u xiiso badan.
Aad ayuu mahadsan yahay daawadayaasha sheekadaasi noo soo diray.
SNTV Villain ayuu barnaamijkeeda kaga imaanaya.
Sharmaarku, markaan gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaarnay.
Xoriyo horta aan u yeero.
Iyo weliba natiijadii toddobaadkii hore.
Aad iyo aad.
Soo dhawow.
Xoriyo, soo dhawo.
Aad baad umahadsan tihiin Nadiife iyo Sharmaake. Daawadayaal, kusoo dhawaada qeybtii natiijada fanaaniinta aynu tartan siinay toddobaadka lasoo dhaafay. Barnaamijka toddobaadka lasoo dhaafay waa uu ka xiiso badnaa barnaamijyadii hore, maadaama sideed fanaan aynu isku aadinay oo afar iyo afar ay iskugu aadinay, group 1 iyo group 2.
Guud ahaan dadkii kasoo codeeyey page-ka Garsoorka Fanka aynu ku leenahay barta Facebooka waxay noqdeen 4349 qof. Fanaaniinta sideed ah ee aanu tartan siinay sida ay codadka u kala heleen haddaan idiin qeexo, gruubka koowaad waxaa ku wada jiray Cabdihani, Nimcaan Hilaac, Caashakiin iyo Xaawakiin. Cabdihani Xaashe wuxuu helay 514 cod, Nimcaan Hilaac waxau helay 582 cod, halka Xaawakiin ay heshay 537, halka Caashakiin ay heshay 547. Gruubka koowaad ee afarta ahaa intaas ayay natiijadooda noqotay, halka gruubka labaadna ay ku wada jireen Qadra Sinimo, Yurub Maxamed Cabdi, Yurub Geenyo, Bashiir Dirgax iyo Cali Dhaanto. Iyaguna waxay codadka u kala heleen Qadra Sinimo oo heshay 522 cod, halka Yurub Maxamed Cabdi Geeyo ay heshay 564 cod, Bashiir Dirgax 517 cod ayuu helay, Cali Dhaanta waxa uu helay 566 cod. Gruubka hore waxaa kasoo baxay Nimcaan Hilaac iyo Caashakiin, halka gruubka labaadna ay kasoo baxeen Yurub Maxamed Cabdi, Yurub Geenyo iyo Cali Dhaanto. Natiijadii toddobaadkii lasoo dhaafay, daawadayaal, waa naga inta. Intaynu ku kulmi doono natiijada dambe, hadduu Allah awoodala raalli ka noqdo, waxaan dib idinkugu celinayaa qaybaha kale ee barnaamijka oo alaaba inoo wadaan Nadiifa iyo Sharmaake.
Aada iyo aad bay u mahadsan tahay, Xuriyo.
Weliba toddobaadkan barnaamijka aada u adkaay, sideed tartamayaal ayaa tartamaya, Sharmaako.
Afarna waa timid.
Afarna waa Asalaam dhahay.
tagtay. Haddii afartii timiday, soo dhawaada, inta kalena mac salaama ayaan idin leenahay. Barnaamijka Garsoorka Fanka ayaad la socotaan, qaybihii ugu dambeeyana waa marinaa. Nadiif, barnaamijka intaan gabagabadiisa gaarin, hal sheekaan rabaa inaan kaga sheekeeyo, ha.
Toddobaadkan, daawadayaal, barnaamijka sheekooyin badan ayaa idinoo soo dirtay, kuwii toddobaadkii hore baaqday ayaan toddobaadkan soo qaadanaya.
Ha, sidaas baan sameynayo. Haddana taageerayaasha iyo barnaamijka iyo dadka la socda waxaa malaysaa maqaayadala inay sheeka ka helaan, sheeko kaloo maqaayada nala soo diray.
Sheekooyinkaas.
Nin baa soo baxay, wuxuu yimid maqaaxi, markaas wuxuu dalbaday cambuulo. Cambuuladii loo keenay, isagoo cunteenaya baa waxaa qof kala yimid, markaasuu yiri, "Baasta ii keen." Baastida loo keenay, wuu ag fariistay baastidii, marka magaceeda garan waayo. Markaasu wuxuu ku yidhi, wuu fiiriyey ninkii baastada cunaya, dhamaystay ayuu kabalyeerigii u yiri, "Waryaa kabalyeeri, ha kaale." Markaasuu yidhi, "Ebis." Ninkii wuu baxay, baastadii loo keenay. Kii cambuulada cunaya wuxuu yiri, "Ebis dad baastaa lagu keenaya, ebis dheh." Markaasuu kabalyeeriga intuu yiri, "Waraa kabalyeeri, he kaale," ebis oo dha cambuuladii loogu soo celiyey. Cambuulada markii loo keenay oo inta xanaaqay oo wuxuu sameeye garan waayey, wuu ka soo baxay tiyaatarka oo hees ka socto wuu yimid oo Xasan Aadan Samatar ka heesay.
Ibis.
Markaasaa tiyaatarkaa la wada fadhiyaa, Samataraa hees macaan inta qaaday, dadkii dee hees inta jeclaadeen, bis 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 bis. Tiyaatarka ninkii inta cararo tiyaatarka istaada, microphoneka inta dafo, wuxuu yidhi, "War ebis ha dhihina, cambuula laydin keenaya. Ebis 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 ha dhihina, cambuula laydin keenaya." Waayahay, waa mahadsantihiin.
Xiisa badan ayay ahayd taasina. Sharmarko aad ayuu mahadsan yahay. Daawadayaasha noo soo diray sheekooyinka oo u mahadcelinaya dhammaantood. Gabagabadii barnaamijka aynu soo gaarnay.
Fanaanada ugu dambeysa markaan haddaa soo qabta, ka waran?
Soo qabo.
Hodan Cabdiraxmaan Dheere, heeskeeda.
Weliba Nafla Qaybsi ayaanu toddobaadkan soo qaadanaynaa. Dabasha wacan.
Dabasho wacan.
Nafta qaybadaado qudha ila wadaage, ilma waadu qalanta, waa waadu qalantaa inaan adiga ku qumo. Nafta qaybadaado qudha ila wadaage, ilma waadu qalantaa, waad u qalantaa inaan adiga ku qumo. Cidna kuma quure soo qumati keliga, qalbigayga ma noqon, qalbigayga ma noqon, ma noqon, qalbigayga ma noqon qofantoo ku qaaliya. Cidna kuma quure soo qumati keliga, qalbigayga ma noqon, qalbigayga ma noqon, ma noqon, qalbigayga ma noqon qofantoo ku qaaliya. Amoores qabowiyo kulma
Hodan waxay leedahay soo qumaati keliga qalbigaygu maad noqon qof hantoo ku qaaliya.
Maad noqon.
Aad ayay umahadsan tahay Hodan Cabdiraxmaan Dheere. Waxay ka mid ahayd tartamayaasha toddobaadka barnaamijkan.
Aan idinkuuga celina, waxayna kala ahaayeen Guuled Simbe iyo Najiib Alfa waan isku aadin iyo weliba
Farxi Kabeer oo ku aadanayd Hodan Cabdiraxmaan Dheere.
Guud ahaan barnaamijka Garsoorka aad kala socoteen telefishinka Qaranka Soomaaliya stuudiyiisa dalka Finland ayuu idinkaga imaanaya. Waa naga intaa. Waxaana u mahad celinaya saaxiibada kale ah
MJ Taajir, Yaaska Xoriye, Cabdiqaadir Sheekh iyo weliba Cabdallah Cabuudi, iyo sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Zaki
oo inaga caawiya habka aad barnaamijka u codaysa.
San iyo intaynu toddobaadka dambe xilligan oo kale dib intaynu hawada ugu kulmi doono, waa Sharmaarki iyo Nadiifo idin leh
sidaa iyo nabadgelyo.